Waxaa maanta Gabiley lagu gubay qaadkii ugu tiro badnaa tan iyo intii la hakiyey in gudaha Somaliland uu soo galo qaad. Geesta kale, waxaa maanta halkaasi mafaatiixda lagu wareejiyey gaadiidkii ugu tiro badnaa ee lagu qabto gobolka Gabiley oo ay mas-uuliyiinta gobolku la wareegeen.
Ciidamada booliiska gobolka soo qabteen qaadkaasoo gaadiidka loo qabteen ee gaadhi 14 gaadhi lagu soo qabtay, midba wuxuu sidayba, waana saddex nooc: qaadkii dadata loodhan jiray, jabiska iyo taajaro ayuu isugu jiraa. Taajaradu waa ilaa 6 jawaan, qaadka dadartuna waa 1500oo marduuf, ka kale la xidhxidhaana waa 300oo geed. Waxaan aad iyo aad aad u mahad celinayaa ciidanka biliiska, dowladda hoose iyo gobolkaba gacanta buuxda ay naga siiyaan had ciidanku marka iyo maxkamaduhuba. Waa markii labaad oo baabuur la xukumay na lagu wareejinayo. Hore 8 baan loogu sheegay, maantana waa 14.
Guud ahaan imika maanta inta halkan loo joogo 14 baabuur ayaa lagu qabtay oo dacwadood baa la galay. 14kii baabuur waxaa lagu wareejinaya maanta, sidaynu arki doonno, maamulka gobolka iyo ciidanka booliska iyo saraakiisha ciidanka booliska. Waxaa maxaabiista la xukumay guud ahaan 14ka waxay gaarayaan 22 maxbuus meelahaas. Waxaa ka horreeyey 8 baabuur gaadiid ah iyo maxaabiis hore oo xabsiga loo diray oo la xukumay oo 13 meelaha gaadhaya. Runtii waxaynu arkaynaa in dee hantida lagu qabtay iyo gaadiidka lagu qabtay lala wareegayo. Waxaan ilaa xalay arkayay runtii oo muuqatay dad lahaa dad masaakiinaba xoolahoodii la qaadanaya. Qaranka cid ka miskiinsani ma jirto.
Waxaan ku wareejinayaa 14 baabuur oo lagu soo qabtay qaadkii sharci darrada ee la joojiyey, kaasoo ay mamnuuceen guddida heer qaran ee la dagaalanka iyo ka hortagga COVID-19.
Halka waxaynu u joognaa maanta gubitaanka la gubayo jaadkii kontrabaanka ahaa ay boolisku iyagoo fulinaya awaamiirtii guddida heer qaran ee COVID-19 ay ku soo qabteen gobolka Gabiley. Sidoo kale waxaa lagula wareegayaa, aynu kula wareegaynaa gaadiidkii qaadkaa sharci darrada ah runtii lagu soo qabtay. Ugu horrayn aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa booliska oo fulitaanka ay fulayo go'aankaasi iyo badbaadada shacabkooga 24-ka saacba heegan ugu jira.
8 baabuur hore maalintii hore iyo 13 eedeysana halkan lagu xukumay. Maantana 14 gaadiida iyo 22 baa halkan lagu xukumay. Intuba waxay ahaayeen dee dembiilayaal qarankan ee ku gafay awaamiirtii ay soo saartay ee guddida ka hortagu. Sharciguna waa la mariyey, biliiskii way soo qabteen, howlgal ballaadhan bay sameeyeen, xeeraalintiina waa ku ogtay, maxkamaddiina waa taasoo si cadaalad ah ayaa lagu xukumay. Waxaan uga digaynaa dadka waxmagaratada ah ee ka dhiganaya shaqo ka dhiganaya inay nafahooda iyo maalkooda ay run.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News, gobolka Gabiley.